Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Gaas iyo mas-uuliyiin kale oo culculus oo ka hor yimid heshiiska doorashada ee dhowaan ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Farmaajo oo mowqif la yaab leh ka qaatay soona dhoweeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo nidaamka doorashada ee loo guuray. Ciidamadii ugu badnaa oo SSC ah oo furmaha dagaalka gaaray kadib markii tababar loo soo xiray, iyo taliya Cabdimadoobe oo mar kale u hanjabay Mahad Cambaashe iyo ciidamada uu kusoo hogaaminayo furmaha dagaalka. Xogo dheeraad ah oo ku saabsan Axmed Madoobe oo u arka in tareenka xilligan uu dhaqaaqay cid hor istaagi kartaana aysan jirin. Iyo weliba waxaan eegi doonaa ATMIS oo mar kale laysay shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin ay Talaado soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xaaladda SSC ayaan eegi doonaa iyo ciidamo hor leh oo gaaray furmaha dagaalka, kuwaasi oo tababar loo soo xiray, iyo taliya Cabdimadoobe oo hanjabaad culus soo saaray. Hase ahaatee, heshiiskii ay gaareen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ee dalka qof iyo cod doorasho ah uu ku aaday waxaa kasoo horjeestay siyaasiyiin badan, kuwaasi oo sheegay inaysan macquul ahayn xilligan in la hirgeliyo heshiiskaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madax hore oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Sheekh Ibraahim iyo weliba Shariif Xasan ayaa si adag uga hor yimid war murtiyeedka kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. War-saxaafadeedka ayaa si wadajir ah waxay ugu soo saareen madaxdan, iyaga oo caddeeyey in ay qeyb ka yihiin qodobada ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran kuwa baalmarsan shuruucda dalka u yaala iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka Soomaaliyeed horey loogu dhaqayay. Sidaas daraaddeed, waxaan soo jeedinaynaa in wax ka beddelka qodobada dastuuriga ah ee dalka ay shaqadooda kasoo bilowdaan hay-adaha ay u asteeyeen, lagana talageliyo bulshaweynta Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri. Sidoo kale waxay sheegeen in go-aanada kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ay khatar gelin karaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku baaqeen in go-aanadaas masiiriga ah dalka laga qaybgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. In iyadoo si qoto dheer looga baaraandegin wax ka beddelka siyaasadeed ee lagu sameynayo habka awood qaybsiga iyo hanaanka dowladnimada dalka, lagana qaybgelin dhammaan qaybaha bulshada, waxay keeni kartaa dib u dhac, kalsooni darro iyo tafaraaruq bulsho, ayaa lagu yiri qoraalkan. Sheekh Shariif iyo madaxdan xilalka kala duwan soo qabtay ayaa waxaa kale oo ay soo dhoweeyeen in dalka la gaarsiiyo hanaan doorasho oo qof iyo cod ah iyo xisbiyo badan, taasi oo ay aaminsan yihiin inay tahay dariiqa keliya ee dadka Soomaaliyeed ay ku heli karaan xuquuqdooda, kuna gudan karaan waajibaadkooda siyaasiga ah, kuna dooran karaan dadka matala, taas oo xoojinaysa dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Ugu dambeyntii, waxay ugu baaqeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya labadiisa aqal inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayna dalka ka badbaadiyaan damac kasta oo aan u adeegeyn danta guud iyo geedi socodka dowlad dhiska dalka. In marka hore dowladda ay mudnaan siiso dagaalka Al-Shabaab, tallaabo walba oo siyaasadeed oo culays keeni kartana laga fogaado, laguna dadaalo sidii dowladnimada loo gaarsiin lahaa dhulka ay Shabaab ka xoreysay dowladda. Waxyaabaha bayaanka sida wadajirka ah uga muuqday waxaa ka mid ah inay ka feejigan yihiin in ay qorshe siyaasadeed ka leeyihiin Golaha Wadatashiga Qaran arrintan lagu dhawaaqay. Haddaba Shariif Sheekh Axmed, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Sheekh Axmed, Cabdiweli Gaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabduqaadir Cusuble iyo weliba Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa dhammaantood waxay sheegeen inay u taagan yihiin sidii heshiiskan sida saxda ah loo soo marsiin lahaa golayaasha qaabilsan. Haddaba dhinaca kale waxaa loo arkaa in arrintan, maadaama ay siyaasiyiintan aad u diideen in Farmaajo oo loo arkayay inuu yahay mucaaradka ugu weyn dowladda Soomaaliya 5ta sano ee soo socota, in hadda uu mowqifkaasi ka duwan uu qaatay, Farmaajona uu yiri anigu waxaan taageersanahay qorshahaasi.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray wuxuu ka falceliyey qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu soo gabagabeeyey maalmo ka hor Muqdisho. Farmaajo oo caddeeyey mowqifkiisa ayaa taageeray heshiiskan oo dhigaya in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo dalka, sidoo kalena uu yeeshay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, lana badbaadinayo oo meesha laga saarayo xilka ra'iisul wasaaraha. Qoraalkiisa ayaa Farmaajo waxa uu ku sheegay inuu soo dhoweynayo dhammaan go'aanadii ka soo baxay shirka, gaar ahaan arrimaha quseeya doorashooyinka. Waan soo dhoweyneynaa mabaadi'da guud ee lifaaqa heshiiska hogaamiyeyaasha Golaha Wadatashiga Qaran ee ay gaareen 27-dii bisha shanaad 2023-ka, gaar ahaan arrimaha quseeya doorashooyinka heer degmo, dowlad goboleed iyo heer federaal oo shacabku si toosa u dooranayaan wakiilkooda, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer sugayeen in codkooda kusoo doortaan madaxda ay rabaan, taas oo ah fursad kale oo muhiim ah. Muddo dheer ayaa shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen in mar kale ay arkaan madax iyo wakiilo ay codkooda ku doorteen oo ku salaysan nidaamka xisbiyada badan, ayuu yidhi. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Farmaajo ayaa xusay in qodobada soo baxay ay taabanayaan dastuurka, sidaa darteedna loo baahan yahay in la sameeyo wadatashi qaran maadaama go'aanadan ay saameynayaan nidaamkii hore ee dalka ka jiray. Sida ku cad lifaaqa heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran, waxa uu xambaarsan yahay qodobo masiiri ah oo si toos ah u taabanaya qodobo dastuuri ah, waxna ka beddelaya haykalka ama qaab dhismeedka dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah nidaam kasta oo loo guurayo inuu noqdo mid loogu hirgeliyo wadatashi heer qaran ah, wadar ogol, ayuu fariintiisa kusoo gabagabeeyey Farmaajo. Farmaajo ayaa noqday siyaasigii ugu horeeyey ee soo dhoweeyey heshiiska siyaasadeed ee ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka oo dhowaan iyagu ku shiray Muqdisho. Waxaana dadka ka falceliyay arrintan ay tilmaameen in Farmaajo weli uu muujinayo biseyl siyaasadeed oo uu kalsooni badan ku qabo haddii doorasho qof iyo cod ay tagto in isagu uu heli doono fursadda ugu weyn. Dhinaca kale, SSC iyo wararka la xiriiran haddii aynu eegno, ciidamadii ugu badnaa ayaa tababar loogu soo xiray Buuhoodle, kuwaasi oo gaaray furmaha dagaalka, iyadoo taliyaha guud ee ciidamada SSC uu sheegay in dagaalka uu socon doono. Mahad Cambaashe iyo dadka la midka ahna uu fariin kulul uu dirayo. Xilli isimada ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho maalinkii labaad, iyaga oo wadahadallo halkaasi ka bilaabaya si iyaga iyo Somaliland si hoose ay isku arkaan, ayaa xogo soo baxaya waxay muujinayaan in dhinaca kale dhaqdhaqaaqyada militari ee SSC aysan istaagin oo ay sii xoogeysanayaan. Taliya Cabdimadoobe ayaa warbaahinta u sheegay inuusan aqbali doonin xilligan iyo wax wadahadal ah ilaa ciidanka Somaliland ay Gooja Cadde ku jiraan, wuxuuna sheegay in ciidamadaasi ay iska qaban doonaan haddii aan laga saarin. Wuxuu ka codsaday Xasan Sheekh Maxamuud in dhiigga halkan ku daadan doona uu uga hortagi karo oo keliya in ciidamada Somaliland guryahooda ay ku laabtaan, isaga oo kula dardaarmay ciidamada cusub oo boqolaal gaaraya in ay howshooda gutaan oo ay difaacyada adkeeyaan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa la sheegay in ciidamo badan ay soo gelisay agagaarka Gooja Cadde, islamarkaana difaacyadii ugu dambeeyey ayaa la kala xiranayaa, iyadoo Muuse la ogyahay in uu diyaarinayo qorshaha dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu qaadi karo dhinaca magaalada Laascaanood oo ay kula wareegi karaan ciidamadiisa. Qorshahan oo Khamiistii aynu kasoo gudubnay uu aada u daneynayay Muuse ayaa fashilmay kadib markii sirdoonka SSC ay ogaadeen xogtaasi. Axmed Madoobe ayaa yidhi tareenka waa uu dhaqaaqay, cid hor istaagi kartaana ma jirto, waa in lasii socdaa oo aan gadaal loo laaban. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan Muqdisho ayaa si weyn u difaacay heshiiska ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran oo siyaasiyiin badan ay kasoo horjeesteen. Axmed Madoobe oo ka qayb galay casho sharaf loogu sameeyey aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa sheegay in dadka qaar isagu ay ku xamanayeen inuu yahay nin dadka soo qorta, laakiin hadda markii la yidhi talada shacabka ha lagu celiyo, haddana dad ay diidan yihiin. Cid hor istaagi kartaahi ma jirto, ayuu yidhi. Tareenka waa uu dhaqaaqay, waana la soconayaa oo waxaa la gaarsiinayaa shacabka in xuquuqdooda ay helaan. Hadalka Axmed Madoobe dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya oo tilmaamaya in Axmed Madoobe maadaama ra'iisul wasaaraha ay ehel yihiin hadda uu u bisil yahay doorasho iyo wax la mid ah, laakiin horaan uu diidanaa in isaguba doorasho rasmi ah uu qabto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, isaga ayaa xafiiska jooga tan iyo markii maamulkaasi la aas-aasay.
Waxaana isbedelay dhowr madaxweyne sida Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo Xasan oo mar kale dib usoo laabtay, halka maamul goboleedyadu ay isbedeleen madaxweyneyaal dhowra sida Puntland oo Cabdiweli Gaas iyo Faroole ay isbedeleen, haddana uu sii socdo ninka lagu magacaabo Saciid Deni. Dhinaca Galmudug oo Cabdikariin Guuleed iyo weliba madaxweynihii hore ee maamulkaasi ee Galmudug Xaaf ay isbedeleen. Koonfur Galbeed oo Shariif Xasan isagu laga bedelay, iyo weliba Hirshabeelle oo laba madaxweyne iyaduna martay, Waare iyo Cosoblena soo martay. Halka la leeyahay Axmed Madoobe hadda hadiiba uu doorasho ku qanacsan yahay waa wax wanaagsan ee deegaanadiisa ha kasoo bilaabo. Mas-uuliyiintii xalay halkaasi ka hadlay waxay si toosa u difaaceen qorshahan oo ay tilmaameen inuu yahay mid Soomaaliya ay ku nabadgeli karto, shacabkana xuquuqdooda ay dib uga heli karaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.